Aniga ahaanteyda, Xamdi ahaanteyda, hooyo ahaanteyda, talo aan dhiibi lahaayaa jirto. Wiilashaas shalay ayagaa isku baranay, ayagoo wada socdo, wax wada duubaayo, wada qoslaayo, wada faraxsan aan isku baranay. Maanta ina anaga kala dilna ma aha. Waa dad walaala, waa dad ceesh wadaagay, waalid iyo walaal dhahayo ubadkeenii ayay dileen. Ama gabar Soomaaliyeed oo anigoo kaleeta ah oo dhahayso odagaygii, saygaygii, caruurtayda aabahood asaga ayaan ku tuhmayaa inuu dilay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, waa walaashiin Xamdi Cali Maxamed. Halkaa igala socotaana waa hee Xamdi Xaali Channel. Soo dhawaada walaalaha qaaliga aan jeclahay, ayagana jecel in badan in badan in badan in badan idin jeclahay. Walaalahayga qaaliga ah, horta waxaan idinka raaligelinayaa 100% aan idinka raaligelinayaa ayaantan inaan idinka caajisay oo aanu muuqaal idiin soo gelinin, laakiin xoogaa sababo badan oo iska jireen awgood ayaad igu weyseen. Markii taas laga soo tago, waxaan ahaa safar, waxaan u socday dhulkii hooyo Muqdisho Cadeey. Insha Allah hadduu Ilaahay idmo berri ayaana safar ahay. Marka walaalaha qaaliga ah, waxaan rabaa inaan idin duubo muuqaal. Muuqaalkana wuxuu quseeyaa kommentiyo ay iisoo qoreen dad walaalah oon jeclahay in badan in ay aniga dadka asxaabta janalkayga ku xiran, asxaabta hore iila joogtay iyo asxaabta igu cusubba, ma jecli inay iga aaminaan inaan ahay qof xun ama inay iga fahmaan inaan ahay qof xun. Laakiin way dhici kartaa qofka bini-aadamka ah inuu sina hadalka u dhaho, qof kalena uu si kale u fahmo. Ma rabo marka dadka aniga janalkayga ku xiran inay iga aaminaan inaan ahay qof xun oo qaldan. Bini aadana ahay, qalad wuu iga dhici karaa, qalad waan geli karaa, laakiin ma aaminsan inaan wax qalada galay hadeertaan. Haddaa adinku u aragteen inaan aniga qof xun ahay ama aan qalad galay, iga raalli ahaada, waa idinka raaligelinayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo commentiyo dad walaalo ah asxaabteyda janalkayga ku xiran kamid ay iisoo qoreen wareysigii aan la yeeshay Sufyaan Sheekh Axmed ama Taakeeye ama Ustaad Michael, magacyadii ay googooy ya, dad ay iisoo qoreen commentiyadaas oo dadkii ii arkayeen inaan aniga qof si kale u socota ahay. Hadda Anisa Nuur gabar la waxay soo tiri, naag xun waaye naagtan oo qabiil ayay u soo kusoo celcelinaysaa, tuugan gacan ku dhiigle doqon beer weyn nacallaa kugu taal. Walaashay quruxey Aniisoy, aniga cay kuuma quuro, gabar walaashay Soomaaliyeedaa tahay, cayda ay caysay amaana kuugu bedelayaa. Walaal qurux badan, sharaf leh, magac leh, cizi leh, intaba waa tahay, raallina iga ahaaw. Kommentiyada ma ahan 1 iyo 2 iyo 3 wax la dhihi karo. Wiil ay ugu qoran tahay Cabdalla Cabdulqaadir, Cabdalla Cabdulqaadir wiil ay ugu qoran tahay wuxuu yiri, beentaa ma ahan kulahaa, war qoftan buufsan yaa wareysiga u dirsaday. Alxamdu shukr bilcaalamiin. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa inaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaan kaloo Ilaahay ugu mahad celinayaa inaan ahay qof isku kalsoon, iskuna faraxsan, ayadana isqancisa, isna raaligelisa. Bini aadan raaligelintiisana waxaan ka jeclahay Ilaahay raaligelintiisa. Ma rabo inaan qof walaala u jawaabo, laakiin adigoo walaalkeeya, wiil Soomaaliyeed ah, aabo Soomaaliyeed inaad tahay laga yaabo, aniga agteyda waxaad ka tahay walaalkii ila dhashay ama wiilka aniga aan dhalay oo kaleeto. Kuma caynaayo, cayna kuuma quuro, wixii ku dhibaa i dhibo, wixii ku xumeeyaana i xumeeyey, maadaama aan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waadna mahadsantahay. Wallaahi kommentiyada dhan ma soo wada qaadan karo, dadka aaday qoraalada ay u fara badan yihiin, laakiin ma rabo inaan qoraalada kommentiyada dhan hadda waxba kuma mashquula, maadaama kommentiga muuqaalkan laga baxshay uu dheer yahay oo commenti aada u dheer laga baxshay. Ma rabo inaan kommentiyada dhan ku mashquulo, laakiin mawduucii aan usoo galay meeshaan cabaaraya, mawduucaas oo ah inaan raaligeliyo dadka walaalahayga ah oo ani janalkayga ku xiran oo qaladka iga fahmay. Horta aniga ninkan waxaan u wareystay inaan xaqiiqada jirta aan ka ogaado.
Waraysiyo badanaa jiro, janalo badanaa waraysi soo qaadeen oo wiilkaas waraysiyo kasoo qaadeen. Hadduu gacan ku dhiig leeyahay, qof walba horta dembiguu geysto asaga ayaa Allihii subxaana watacaala oo abuurtay ayaa kula xisaabtamaayo. Ani meeluu wax ku dilayna ma ogeyn, meeluu wax ku daayana ma ogeyn. Ma dhihi karo waa dembiile, ma dhihi karo waa gacan ku dhiigle. Waxaan keliya oo dhihi karaa waxay tahay eedeysane, maadaama intaasoo bulsho Soomaaliyeeda ay kusoo eedeeyeen oon weliba daawaday waalid iyo walaal dhahayo ubadkeenii ayay dileen, ama gabar Soomaaliyeed oo anigoo kaleeta ah oo dhehayso odagaygii, saygaygii, caruurtayda aabahood asaga ayaan ku tuhmayaa inuu dilay. Laakiin anigu ma arkin ilaa hadeertaan qof dhahayo markuu dilaayay uu xabadda la kor taagnaaha arkaya. That's why aanan u dhihi karin waa gacan ku dhiigle, that's why aanan u dhihi karin waa dembiile. Ma fahanteen? Aniga wareysi haddii aan ka qaaday, macnaha janaladii kale ee wiilkaas soo wareystay ayaa lamid ahay, waxba kama duwani. Aniga Soomaaliya ahay, aniga dhiig Soomaaliyeed igu jiro, aniga waxaan aaminsanahay calanka Soomaaliya, calankaas isi. Aniga kaasaa aaminsanahay. Aniga waxaan ahay qof aaminsan calankaas, maadaama aan ahay muwaadin Soomaaliyeed, aana aaminsanahay calankaas inuu yahay calankayga, uu yahay kii la igu hoos dhalay, uu yahay kii aan aaminsanaa, aana aaminsanaan doono, owlaadeydana aan u sheego calankooda saxda inuu yahay calankaas. Marka aniga qofna yuusan qalad ii fahmin, qofna yuusan xumaata iga arkin, qofna yuusan ii arkin inaan ahaa qof oo macnaha ninkaas difaac u ahayd. Waa arkay dad badan oo ani xitaa ama commenti kuwa iisoo qoro markii laga soo tago, kuwa live iisoo wacay oo idhahaya Xamdiyey, ninka saasaa tiri, ninka kanaa tiri, waa sax. Marka aniga aan tusaale usoo qaadanaya, anigaygaasaa la i dilay, ma ahan in asagaa adaa lagaa been sheegaya aan leeyahay, laakiin waxaan usoo qaatay tusaalaha waxay tahay annaga Soomaaliyaa nahay. Soomaali haddii aan nahayna annagaa horta xaasid isku ah, ma fahanteen? Marka aan saas dhahaayo, ani maanta magac weyn malihi oo la dhahaayo Xamdi Xaaliya noocaasi noocaasa, hanti maanta la dhahaayo Xamdi Xaaliya laga dilaana malihi. Wixii maanta ani aan haysto waa wax owlaadeyda aan ka badnayn, ma fahanteen? Sidaasay tahay anigaygaas idinla hadlaaya sawir ani aan leeyahay inta lasoo qaatay, waa arki doontiin, koraa ka arki doontiin, aa geeri lagu soo qoray oo ani la iigu soo dacsiiyeeyey. Channelkaygu ku jira xitaa muuqaalkaas anoo kasoo hadlay Xamdi Xaali way dhimatay. Marka ani qoraal soo qoro Facebookgayga aan dhahay waa noolaha, waana caafimaad qabaa, waa laisoo beeniyey. Waxaa la dhahay waa been, way dhimatay, haddaa qabrigeeda ka imaanay, wax ka jirana malahan, waa caafimaad qabaa, waa ordaay. Waalida ay dhalay waa arkeen, waa ka naxeen. Walaalaa ila dhashay way arkeen, way ka naxeen. Asxaabaan leeyahay way ka naxeen. Marka dadkii noocaas ahaayoo kale ayaa bulshada Soomaaliyeed ku dhex jira ayaan ula dan lahaa, ma ula dan lahayn wax xumaataa. Intii qalad ii fahantay waa idinka raaligelinayaa, ka raali ahaada 1001 jeer. Waxaa iga soo codsateen gabaraa jirto commentigeeda aan arkay, abaayo manoo balamin kartaa si aan u weydiino su-aalo? Waa idiin balamin karaa si aa u weydiisiin su-aalo, laakiin hadda aniga ayaa safar ah, Nairobi waan ka tegayaa, magaaladii caasimadii magaalada Muqdishoana u socdaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Sidaas darteed ayaanan asaga inta u balamiya idinka idinkugu soo fariisin karin, laakiin insha Allah haddii aan soo noqdo, hadday suurtagal ii noqoto, waa idiin balaminayaa. Intaan idiin balamin ka horna qoraal ayaan idiin soo qori doonaa waqtiga asaga aan soo fariisin doono, wuxuuna noqon doonaa live YouTube insha Allah, adinka aada su-aalo ku weydiisiin, kommentiyadiinana laga jawaabi doono haddii ay suurtagal noqoto uu iga ogolaado Sufyaan. Haddii uu iga ogolaan waayo, suurtagal noqon weysana, dee falilaahi alxamdu, halkaasay ku dhamaanaysaa. Laakiin hadda safar aan ahay, aan isku soo duceyno, aan is afino. Qofkii qalad iga fahmay waxaan rajeynaa inaa isaamaxdid, ay cafisid.
Ma jecli qof walaalkeyga Soomaaliyeed muslin ah inaan dulmiyo. Ma jecli qof walaalkeyga Soomaaliyeed inuu wax iga tawdo. Ma jecli dadka igu xiran ee walaalaha ah oon jeclahay inaan wax uga faa'iideeyo janalkayga inay aniga qalad ama xumaan iga fahmaan. Waxaan jeclahay mar walba inaan ahaado hooyo Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan ay u siman yihiin, laakiin qof dhinac lagu xagliyo inaan noqdo ma jecli. Marka walaalahayga qaaliga ah ee janalkayga ku xiran, waxaa mar walba i dhiirigeliya waa adinka. Kommentiyadiina quruxda badan aniga way dhiirigeliyaan, way i farxad geliyaan. Like-tiina sidoo kale, share-tiina sidoo kale. Marka anigoo caajisan oo waa iska taqaaniin hooyo Soomaaliyeed idinkagama sheekeynayo, hooya iska ahay, owlaadii, gurigii, adduunyadii kale oo la raacdeynayo, la burinayo, la rabo inta wax laga soo qabto. Markaan wahsado oo inaan wax duubo aan ka wahsado, aan aqriyo kommentiyadiina, aniga dhiirigelina isiiyaan, farxada isiiyaan, awooda isiiyaan, dulqaada isiiyaan, dadnimo kaloo dheeryahay isiiyaan. Waa ku dhiiradaa inaan inta istaago wax idiin soo qabto, wax idiin soo duubo, idiin faa'iideeyo. Marka inaa wax iga tabatiin aada ii dhibaysaa, ii danqinaysaa, ii xanuujinaysaa. Waa iga raali ahaanaysiin, qalad yaa la iga arkin. Waxaan rabaa inaan muuqaalkana aan kaga faa'iideysto. Waxaan arkay laba wiil oo aada u jeclahay, oo wiilal yaryar ah oo waalidkood ahay, Muniir iyo Liicaato. Muniir muuqaal uu soo duubay oo aada weliba ii danqiyey, aniga muuqaalkaas aada u ii danqiyey aan arkay. Sidoo kale Liicaato waa wiilkayga isagana. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinayaa caafimaad sareecana. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinayaa farxaddii uu dhalinyarada farxad gelin jiray, waqtigiisa uu huri jiray, inuu dhalinyaro badan oo stress hayo uu kaga qosliyo, uu kaga farxiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaadkiisa usoo celiyo, awoodiisa usoo celiyo insha Allah. Saa rajeynaya wuu fiican yahay, safmar Allah uga dhigo. Gurigiisaa lagu dhex karantiilay sida aniga igu maqaalada ah oon ka arkay YouTube-ka. Wax weyn hadeertaan inaysa sii jirin, inta u dhimanna insha Allah Ilaahay waxaan u weydiinayaa caafimaad sareecana inuu Ilaahay siiyo. Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu maxay ahayday culayska iyo caajiska iyo juuca iyo qandhada iyo waxa haay uu ka qaado. Waa wiil yaroo qalbi wanaagsan oon jeclahay, waa wiilashayda, wiilashaydoo kale ii ah, aadna aan u jeclahay. Sidoo kale Muniir asagana waa wiil wiilashaydoo kaleeta oo asagana aada u jeclahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ama dadka waaweyn, aniga ahaanteyda, Xamdi ahaanteyda, hooyo ahaanteyda, talo aan dhiibi lahaa ayaa jirto. Wiilashaas shalay ayagaa isku baranay, ayagoo wada socdo, wax wada duubaayo, wada qoslaayo, wada faraxsan aan isku baranay. Maanta ina anaga kala dilna ma aha. Waa dad walaala, waa dad ceesh wadaagay, waa dad maxay isjecel, waa dad isku faraxsan, waa dad isku kalsoon, waa dad isku qanacsan. Please and please and please, waxaan idinka codsanayaa inta xumaha jecel oo labadii qof ee isku fiican ay arkaan inay kala dilaan jecel, inay ka dhex baxaan labadaas wiiloo walaalaha ah. Hadday isdilayaan iyo hadday isdaynayaan, ayagaa walaala ah, ayagaa saaxiib ah, ayagaad shalay isku barateen, ayagaad shalay isku aragteen, ayagaana maanta isaga kaaya dhow annaga. Muniir hal erey oo aad u jeclaado isoo jiitaa wuxuu ahaa: "Xanuunka saaxiibkay views kuma raadin kariyuu" dhahay. Wuu ku saxan yahay inuu video intuu soo duubo lacag ka shaqeeyo saaxiibkiisoo xanuunsan. Anigaba kuma farxeen. Waxaan dhihi lahaa dee waa laga qurux badnaa, laakiin sida raganimada leh, kartida leh, kureejada leh uu u hadlay, isagoo weliba wiil yaroo dhalinyaro ah oo maanta waalid aana ku dhex jirin, garaadkiisa Ilaahay subxaana watacaala Allaha u dhowree intaas garadsiiyey, maasha Allah, waa ugu hambalyeynayaa. Liicaatan waxaan leeyahay Daqsiga dhexdiina soo gala iska ilaaliya hooyo. Labadiinaba Allah idin dhowro, Allah idin xafido, adigana Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo, caafimaad sareecana Allah ku siiyo, safarkaagii aada u xirxirneedna Allah kuu fududeeyo insha Allah. Waxaan rajeynayaa muuqaal aa ku faraxno oon ku qosolno anagoo dhan. Waxaan nahay dad adiga kugu xiran, anagoo maamooyin ah ayaa adiga ku daawano. Insha Allah muuqaal aa ku faraxno oon ku qosolno oo dhalinyarada caruurta guriga joogta ee ku madadaashaan oo kaa sugeynaa. Adoo caafimaad qab inaad noo soo tubtid sidaa nooga farxin jirtay. Allah subxaana watacaala caafimaadkaaga ha kuu laba jibaaro. Allah subxaana watacaala aqligaagii, maskaxdaadii, garaadkaaga, garashadaada ha kuu laba jibaaro insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaan idiin rajeynayaa walaalo isjecel, isku duuban, isku xiran inaa ahaatiin, dhexdiinana xaasid uusan soo gelin. Dadka xaasidka ah ee raba inay idinka dhex faa'iideystaanna Allaha idinka qabto insha Allah. Waa idiin soo duceyneynaa annagoo dhan oo dhammaystiran. Ka hooyo ahaana idinkugu duceeyey maadaama aan hooyo ahay, wiilal idinkoo kale aanay ii joogaan. Muuqaalka waxaan rabaa inaan soo afjaro, waxaan idinkaga sii tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.